Miyaanaan walaala ahayn? Miyaanu isukiin qarinay? Miyaanan saraakiisha intaanu kasoo saarno Gooja Cadda miyaanan Gaclibaax usoo gudbinayn? Horta Isaaqo, miyaad waalatiina maadarayaa? Eeg, waxaad arkayseen oo daawanayseen dee inaad ka mudaharaadaan maa. Waanu haddana waanu wada guulaysanay. Waqooyi Bari markaanu dhisanayna Jaacshabeel baa noo yimi, Ilaahay raalliha ka noqde, siyaasiga weyn. Waa saan u soo dhaweynay.
Miyaanaan annaguba idinka guulaysan awow, miyaanaan idinka guulaysan oo idinkala reebin oo waxaan kula kursigii
Waad ogeydeen. May awow, may awow, waad qaadanaysaa gaar hayo awow, waad qaadanaysaa. Wuu noo yimi, waanu soo dhaweynay, wuu naga soo nabad noqday. Weliba fihiiba Etoobiya diyaarad shacab ka soo raacday, annagu Jaacshabeel diyaarad ingeedhaan kusoo qaadnay, soo ma ogidin? Lascaanood ku keenna, ila dalkuu kala xidhan yahay. Dee idinkaa gaar hayo, idinkaa dhexda noo fadhiistay. Diyaaradii geedhaan kusoo qaadnay Jaacshabeel adeero aanu ku keennay caasimadda Waqooyi Bari Lascaanood, waad ogeyd. Maalin walba xaafad baa lala shirayey, halkaasaa la casumayey, halkaasuu isagoo qanacsan oo faraxsan baan halkaa ilaa Buuhoodle meelaanan geyn ma jirto. Ilaa Taleex buu tegey, qalcaddii Sayidku soo booqday. Ma garatay? Jacshabeel adeero, Ilaahay raalliha ka noqday, caafimaad ha siiya, cimrigaa u dheereey. Marka annagu dee awalba maana buurta Gacanlibaax iyo buurta Sayidku way isu furnay, maa walbaanu kala xidhnay.
Marka marka ma waxaad ha may maqlaysaa, Darwiishe?
Maa walba annaga
Marka waxaad leedahay anagu isku xusbi un baanu ahayn, xusbigii Wadani un baanu nahay.
Dee may anaaba hadda kuu Anaa hadda kuu Dee haa haysi walaal, eeg, haddana waan wada guulaysanayoo awalba annagu inaanu xisbiga Wadanina Somaliland wuu ka rajo dhigay oo meesha rajaba kamuu rabin, Soomaaliya aan u wada soconay.
Maxaa haydeen xusbigiina keebuu ahay? Xusbigii Wadani baa wada haydeen miya?
Bal hadalkayga u fiirso, oo xitaa lacagta doorashada ku galay dee waad ogeyd, Soomaaliya baaba laga soo qaado, way caddayd.
Goormaa kala hadheen haddaa?
Waxaanu kala hadhnay baan kuu sheegayaa. Horta maxaa loo yidhahdaa, Dhulbahantaha unbaa fudud. Idoorow, ila idinkaaba naga daran, hadalka maad iga sugtid. Eeg, waxaanu kala hadhnay markay guulaysteen oo ay ogaadeen kursigiina awood ku fuuleen, aanay baryo ku fuulin, annaguna aanu taayadii awood ku dhacsanay, oo xaaladdu markaa meesha iska bedeshay baan kuu sheegayaaye. Maxaabiistii inuu Buurmadow soo kaxeeyo Garowe kasoo
War hedhe, miyaad tuurteen? War hoos baa laga tuuray intii. War miyaad tuurteen dee?
Waar igu xidh, igu xidh, Waar igu xidh, igu xidh, waar igu xidh, anigaaba intan idin sheegaya. Intan idin wada anigaaba idin sheegaya.
War miyaa la tuuray?
Igu igu xidh caabi adaa ka joogi waaye inaadeer.
War hoos baa laga tuuray been
Ilaahay baan kuu dhaarshay, igu xidh. Adaa ka joogi waaye, anuu meelo kale baan u jeedaabe. Igu xidh inaadeer.
Ku soco.
Ilaahay baan kuu dhaarshay, igu xidh.
Maya, horta maxaa loo tuuraa?
Inaadeer igu xidh. Inaadeer may maar muurgal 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 muurgal.
Inta maxaa u tuurtay? Dee waabay
Anaa bartay u dhimatay, anaa idiin sheegay haa. Horta niyo
War waxbaa noo sheegin, aamus, dhegeyso. Inantu way hadlaysay.
Muurgal maxaa qaldan inaadeer? Maxaa qaldan? Muurgal hadda anaaba idiin sheegay, inta idiin wadda anaaba idiin
Dhegeyso. Dhegeyso golahan.
Qabyaaladu waa caabiyo, qabyaaladu waa qabyaaladu waa
Siyaasad Siyaasadda lagaga hadlaa.
Ma inanta ha dhamaysatay. Caabiyo soo celiya dee.
War waa la tuuray, bal ha is dhegaysta dee inaade qolkii cidba ma tuuri kara, anigu xitaa cidna ma soo qaban kara.
Inanta
Bal suga, shaydaanka iska naara dee. Ha hadla 18-ka mee garan nugladaa, bal horta iska sii hadla.
Inaadeer haa, inaadeer inaad haa.
Dee haya caabi, inaad waxaan leeyahay inaadan golaha waa la iskugu yimaadaaye.
Raganimo raganimo haa raganimo Maya gari nuglow muurgal inaadeer.
Koodaba waa Inanta maxaa loo tuuray?
Inaadeer muurgal.
Maxaa inanta inanta sababta loo tuuray?
Inanta qof baa hoos qof baa hoosta ka tuurtay. Iimaan baa tuurtaa malay, qof baa hoosta ka tuuray.
Yaa adeer haye, ma gari nuglow maxaad la hadalkiina ku raaxaysanaysaa haa.
Ku soco, ku soco niyow. Anigu qofba ma tuuri karo, qofna ma soo qaban kara.
Kiniga daaya, maxaa qaldan? Meesha yaa maamulaya?
Bal ninka runta inoo sheegaya, runta inoo sheegay, u sidaay waaye.
Haa, anigu meesha ma socdaaba. Haa, horta waxa weeyaan niyo waa idin salaamay. Annagu de waxba idimaanaa qarin, si runta ah baan ayaan xaqiiq intaan idinku sheegnay ayaanu 400,000 oo midho oo rasaasa baan kursiga ku qabsanay, xoog xabad baan ku qabsanay. Ninka naga dulbood, ninka naga dheer oo naga dulbood baan idin nidhi oo idinkoo indhihu shan yihiin ayaan intaanu sacii ku dul barinay buurta Gacan Libaax ayaa dacwadana iskaratay oo idinku
Iidkaa gaadhay oo inantii wiisu ka gaadhay moogti dhibaatadaas
Ilaahayo dee isagana maa daysaan inaada.
Qolka Dee qolka yaa la tuuraya? War dee qolka wuu waashabayna, qolka yaa tuuraya baas?
Inaga daaya waxa isagaa leedahay.
Ee dadka tuuraya.
Nawsa ma ahayn nasabadii baanu kugu soo celinay.
Anigu cidna ma tuur, anigu cidna ma tuuri kara, cidna ma soo qaban kara xitaa.
Adiga isaaq baynu ku soo celinay. Taasaa ka weyne.
Ka daayo daa tuurinaynaade.
Meesha de waa platform siyaasi ee naga daayo.
Haa, maya, horta
Ha inaga daay, may maqlaysaa? Ha, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Ha, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo 18-ka May hadal oo laakiin de si siyaasi oo hadal inaad naga daay meega inaad.
Waa ku maqlay. Dee waayahay, soo idinku halkan intaa waxaad u soo fur horta dhegeyso, nin weyn baad ahayd, rag siyaasiyiina meesha fadhiyey ee waxa weeyaan adigaa waxaan oo dhan bilaabay.
Maba tuuri.
Qaxar jeeb halkaa fadhiya.
Wallahi aniga qolku Wallahi qolku iga jaangarooba, cidna ma dejin karo, cidna ma tuuri karaba xitaa inaad ee ku soco inaad.
Dhegeyso. Inantii waxay doonto ku hadli jirtay, meega qaadan jirtay oo gaadh haya wato halkan xambaarsanyay baa idinla yimi, idinkoo rag waaweyn oo siyaasiyiina ayay waxay doonto idinka duleeda. Waa dhegaysanaysaa, anigana tayda dhegaysta, dhegaysta tayda anigana. Maxaa haddii laga xishoon waayo raggii waaweynaa siyaasiyiinta?
Oo fihiimo soota joogta markaa Aidhiin mayo soota fihiimo la joogta, maxaa khaldan dee tana
Inaadeer
Hadal, hadal, meeshaa doonaysa u tuuro, meeshaa doonaysa u tuuro, ku soco.
Haa niyo, waxa weeyaan Fihima waa role modelkii, waxa weeyaan waa role model. Shalayna annagaa nidhi xaggaa adigu dagaal ka bilow, maantana annagaa soo dhaweynay, annagaa yaa wax ka bedelaya keeni. Hargeysa ma iman karto, Hargeysa ma iman karto, orda meela geeya. Hargeysa bartankeedaanu keennay, yaa wax ka bedelaya gaadhayow?
Idinkoo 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 xukuumad, idinkoo ayaa ma idinkoo reera mise idinkoo xukuumadda?
Annagaa buurta Gacanlibaax gallay. Annagoo reera oo xukuumadda waa iyo soo reer maaha, annagoo Garxajisaa gallay buurta Gacanlibaax, annagoo Garxajisaana xabad ku qabsanay kursiga.
May Gabadha yaa keenay?
Waarde Caabiyo Darwiish u soo celi.
Ma dowladda?
Caabiyo Darwiish u soo celi, dee Darwiish buu la gogosanayana ku
War mee naga daayo inaad meeg ma rabna inaad ma idinkoo reera mise idinkoo yaa inanta keenay?
Dulqaad yar, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Dee yaa tuuraya dadka inaad Maxaa khaldan?
War wuu degay.
Ninkaa soo qaban.
Isagaa degay.
Mar dambe ha soo qaban.
Isagaa degay.
Hayaa tuuray.
Ha soo qaban dee may sitiin baa soo qaban.
Ka tuuray.
Maba ay tabay ninka baa gaadhay xagaa u tuf.
Waxaan idin weydiiyey.
Aniga hiidna garamaysiye inaad ere ka bax muuska.
Asalaamu calaykum asxaabta.
War balu kaadiyo kaadiyo, anigu hambalyaan wadaa niyo anigu waxaan u hambalyanayaa xisbigii Kaah oo qabtay doorasho shirkiisii qabsaday. Aad baan ugu hambalyanaya. Halkan waxaan ka arkaa dee ninkii
Wareen waran.
Idinka ka din waay, idinka qolka waxaa ka din waayay.
War waayo qofka caaya.
Horta Qaxar Jaalow raali lahow, anigu cid kale dan kama lihi, laakiin Qaxar Jaal baa halkan ka arkaa.
Inaad ninkan tuura Ninkan yaa soo qabanaya baas, ninkan tuura.
Inaad tuura maxaa la yidhaha? Tuurada waa hayn.
Inaad aidhiin mayo, inaad rag waaweyn baynu nahay.
Inaad cidba maagayo Deji haddaba, shaydaanka iska naaro, si caadiya u hadal inaad.
Sidii rag waaweyn aan iskaga sheekaysanaa naga daa. Hadal inaad ero duur xulo si siyaasi oo hadal inaad naga daa, inantuna dee cid allaaliya cid soo qabatay may jirin.
Anigu dee dhegeyso horta, anigu markaan doono dhoqodan qars ayaan kariirdaan dhaqdaa, marka doona si caadi aan hadla. Waxaan diiday inantan, waan garanayay, waa dadkii dhiiqaday ahayd, waan garanayaa ninkii daba socotaan garanayaa. Caabi waan u digo, waxaan ku uri warniyo rag waaweyn baa saaran meesha, inaadeer ka daa, inaadeer halkaan inagu furfurinay. Waan ogaayna waxaan soo socdeen, waa la dhegeysanayay halkan baya reer hebel halkan yimi reer hebel ba.
War maba anigu xitaa Imikaabaad moodaa xitaa inaan dejin karayo qofka qubaarku iska kay taagayba. Ku socodniyo Hadalkaaga caadiga u soco.
Inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Aidhiin mayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg.
Ku soco.
Haddii baad tihiin nala soo dhaweeya baad leedihiin. Dee markaa haddaaba inan darwiishada halka ka hadlaysay, maafi mushkila, waa TikTok meeshu waa inan bay ahayd. Markaa saynu fihimo ugu dulqaadanaa haddaydan uga dulqaadanaynin TikTokii inan soo gashay oo dee mid labaad xukuumaddii ahayn, maxaa khaldan? Dee geed har weyn noqotaabay ahayd moogta inaad ku soco. Marka maxaa seed anagana fihimo leedan ugu dulqaad darwiishadan oo inan maskiin halka ka hadlaysan aad ugu dulqaadan lahaaday.
Dee Maya, anigu wareedhe. Waxaan fahanay oo horta dhegeyso, anigu dulqaadkeedana waa leenahay, samarkeedana waa leenahay. Dhegeyso, waxa aan anigu inan uma jeedo.
18-ka May su'aal baan ku weydiinayaa. Iwkaadi waxaan kala ka baxay, su'aal baan ku weydiinaya. 3 casho social mediaha waxayna haystay inantanayna haysatay. Inantani maa mushkula hadday timaado waddanka, waxa borboga waxbaa saa loo waday, dadkii baa ku mashquulay. Maantana xusbiga ka ah waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee golihiisii dhexe uu qabsanaya, la furayay shirkii golaha dhexe. Waxaa kusoo beegteen xafladana dowladii dhan guuraysa iyo miidiyihii iyo xisaabaha ayaa gashay. Makaah baa kula dagaalamaysaa inanta? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Saa dadka uga jeedaysaa.
Niyo horta waxa weeyaan Horta niyo waxa weeyaan xusbiga ka inay fiime ka saameyn badan tahay ayaa xaqiiqa oo dhaba oo biyo kama dhabcaana. Waa xusbiga, waa cidda taageerta, waa cidda u ololeysa, waa guddoomiyaheeda. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka saameyn badan Fiime Quujaa ka saameyn badan. Shirkiisii baan cidi xasuusanaynin, cid u ololeynaysan cidi xasuusanaynin, oo adduunyadan cidi ka xasuusanin, shir baanay waxaanu ka qabsan karin. Waa saameyn uu leeyahay. Waxa weeyaan waa xiniyaanu soo yeelan. Awal hore ma dhufaan baad ahayd, koran baad ahayd marka hore miya? Xiniyaanu soo yeelan nataasa.
Gudoomiyihii qaybta Ameerika jooga isagaa arrinkaa ka daba tegi doonaa.
Ha, markaa niyo annagu waxaan ugu talagalay inaanu ku sheekino.
Dhalinyaraad
Dee adeer, haaye, maxaa heerkee adeer?
Inaadeer, inaga daa, dhalinyaraa tahay inaadeer, waxaaga ma dhegaysan karno inaadeer, rag waaweyn baanu nahay, naga daa mike ma doonin.
Marka Catarabaqashka halkan qolka ka socdo garan nugul haga gardaraani.
Waanu dhegaysanaynay, inan bay ahayd, kuma dhegaysan karno. Wallahi you are too young inaadeer, you are too young to listen to this bullshit.
Dee waaye waxaa tiraa waaye waxaa Ee dhegeyso, waaye waxaa tiraa qolka habar jeclaa loo habar jeclaa inay waxa weeye xusba habar jeclaa hogaamiye ka talee.
Ha habar jeclaale ha Waa yahay habar jeclaale.
Sidaa dhade.
Habar jeclaale iskaga tag, anaaba kule iskaga tag waaye.
Inaad nawaalin sideed iyo tobanka shaydaanka iska naaro.
Waa sax weeye. Hana waalin naga
Qolka waad ka hadlaysaa su-aasha dhamme aan ku weydiiyey.
Inaadeer, annagu
Dee xaggan muud baa layga saaraya, waa la wada damqanaya, ninka inaga tuura, meel kasta waa laga mudaraadaya. War waa anigii de, anigii weeyaan, ma nin kaloo cusub baa noqday? Maxaa qaldan? Annagus waxaan ugu soo beegaynay xilligan.
Okay, muudi yar gal, bal muudi yar gal. War bal kabtano, bal ka soo bax muudka ama ninka laga gaarhayo, bal ka soo bax muudka.
War caabi horta aniyo hambalyada dhammeeyo, hambalyada aniyoon dhammeeyey daayiniyo.
Waxaan ku yidhi
Heedhe, aan kelmadda
Warniyo waxaan aad u hambalyeynayaa, aad waxaan u hambalyeynayaa xisbigaa maanta qabsaday shirkiisii, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, laakiin gaadh haye iyo waxaan su'aal weydiinayaa iyo kabtanka.
Anigu fiidkii oo dhan halkan ku hambaliyeynayo oo kaga hadlayay, laakiin maan arag dadku waxaan ku uri meel kale u jeedaan. Ku soco.
Labadaa nin waxaan weydiinayaa dee xisbiga weliba ragga duuliye ka tirsana niyow haddeer gaadh haye wuxuu yidhi mujaahidiinta inantanasino way tidhi halgamayaashii, dee berigii dhoweetay halgamayaashaa laydinku tirin jiray, bagoor dambe ayuu xisbiga ka halgamayaashii ka baxay. Ta labaadna idin weydiinaya, aad waxaad ugu soo celceliseen Kulmiya muxuu mucaaradada noogula biiri waayey? Inaad baxadhiggii ila weyna sogeen doorashadii, baxadhiggii hore ee Waddani ayaa dhici waayo, marka mid kalead diidaysaano idinku de waxaad tihiin geed sawaab doonaya un cid maarta inay yaa ay hoosta kaga baxaan oo keligiin hadalkiinnu meel ma gaadhayo. Intaasna waa kaftana, waa idin salaama.
Haa, walaal, soo dhowaada. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dee horta haddaan ka jawaabo kelmada su-aashaadi weydiisay iyo tan xusbigaba. Horta dee xusbigu waa xusbi mucaarada. Shalayna dee markii hore, for example, intii ka horreysay annagu waxaanu ahayn dadkii dee doorashada isisaarkaa diidanaa. Intaaba dee Kulmiye iyo madaxweynihii hore iyo urura furis iyo ilaa xeerkii waxaan ku odhi dee waa anagii roobka u dhignay, annagaa roobka u dhignay xeerkii, ma garanaysaa, oo dee ka adkayna xildhibaanadii, xaggaasaanu dee ka halgamaynay. Laakiin markii ay dani noqotay in baashii la isi saaro, waxaanu ahayn ururka ugu horreeyay dee yeela, maadaamay odayaal dee waxa weeye xaggeenna ahi ay yidhaahdeen hawsha annagaa dhammaynay. Tan dambena dee soo bixistii iyo la jaanqaadkeedii unbay ahayd. Annagu dee marnaba dee Waddani kumaanaan biirin, laakiin in badanna waa laga hadlayo, dee Waddani ma nihin baa la yidhi, laakiin laba fariiqaanu kalana. Markii ay soo baxdana dee horta markii hore dee dalka waxaa la yidhi ninkani bal meeshuu u tujinayo ha u tujiyo, mucaaradada waa laga dhimay oo labada xusbiba si isku mid bay u hadleen, oo madaxweynihii hore ay yidhi, ma garanaysaa, jaanis ha la siiyo, oo iyadoo xaalado badan lagu sababaynayo, laakiin dee jaaniskii isagaaba garan waayo oo xusbiga la dagaalan iyo wax la yimi. Ama wax kaloo dee soo socdo intaa ka badan baa jirin. For example, dee xukuumadihii ka horreeyey dee labadaas sanay wax walba qaban jireen, oo howlaha ugu badan labadaas sanay xukuumaddu qabataa, inta dambe waa naashnaash. Markaa sawirkiina muu bixin, yagleeshiina muu bixin, seesna muu bixin, meel laba dalkii uma tujin. Waxay uga soo biirbiirsanayeen meelahana xusbiyadu buu kula dagaalamay. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, dee haa, maanta shir baa dhacay. Ta hadday Fahima saamayn leedahayna dee waxa weeye 5 casho isku xigaa miidiyahaba ay haysataa, miidiyahaba iyadoo haysataanu dee soo galla. Hase yeeshee waxba alla hadday shalay ku tahay maanta kusoo beegeenoo ta maanta ay ku soo beegeen dhib ma lahaynoo dee xusbigu urur buu ahaayo, golihii dhexe kumeelgaarkaa baa loo samaynayey. Marka maanta gebigiisuba wuxuu ahaa golo dhexe samays iyo dee ma garanaysaa haykalkii xusbigoo la sawirayo ayuu maanta ahaa, foundationku baa la seesayey. Laakiin berritay war joogaayeen berri u dhigaan bay haatan ahayde, hadday xitaa wax baajinayaane dee fahimo kale Allaha u keene. Waxa weeyaan berrita khudbadihii waxa weeyaan ilaa 2 saacadood oo la qaybiyey oo naar naara oo laga bilaabayo xukuumaddu maalintay dhalatay ilaa maanta wixii dee yimi ayaa dee loo baahan yahay. Xaalkuna dee meel adag buu marayaa. Waad ogtihiin oo dee madaxweynuhu gurigiisii 100kii reer reer ka xigay waa laga qaxiyey. Ka guura baa la yidhi, kii lacag qaadanaya, kii lacagta diidayna qasab baa lagaga raraya. Dadkaasi waxay maqleen gariirun guriga ka baxaya. Madaxweynuhu god buu qodanayaa, saa war uga haystaan mooyaane, waa shuqul Israa'iil. God buu dee qodanaya, guriga god baa laga qodayaa. Wiiganna laba injineer baa yimi oo Israa'iila. Marka god
Muxuu ka qodanaya? Muxuu godka ka qodanaya?
Dee godka Israa'iil qodatoo kale weeye, bilaayada laga galay cabsida iyo kurba haddee jirta. Dadkan dee Israa'iil taageera, Israa'iiliyiin ma wadahay, Yuhuudna ma wadahay, waa sahnuuni. Ilaahay qofka sahnuuniga galaa ee maaragtay haddaad waxaa gasho cabsi baa Ilaahay baa horta kugu ballan qaaday. Ilaahay baa nimankan iyo wixii taageera ugu ballan qaaday cabsi joogto ah. Haddama garad.
Dee buluka dee baashii kula dee gaar hayo baashii kula
Marka Wallahi
ila iyaga cidima geline, nimanka waynu is ictiraafnay, laakiin dee dan un baan isku leenahay, halka ayay kula gaaray baasho inaada.
Waa ictiraafka inaad anagu baa ictiraafka waa ogolay, laakiin dee Qudusta iyo arrimaha la galay adigu already madaxweyne iminka Netanyahu dadkiisa markay wax ku soo dhacaan dee godkay wada galaan oo reer walba gurigiisa god looga qoday, laakiin madaxweynaheeni keligii baa god qodanaya. Haddama garatay, reerihii waddanka deganaaba waxay ahayd isagu inuu guri gaara dego, meel gaar oo dee dhistay ahayd, laakiin 100kii reer ee gurigiisa hareeraha ka xigoo dhan baa laga raray meeshii. Waa ogtiin hadda shalay oo dhan iyo media darad moodi ku jirtay.
Oo gaadhayo, mucaaradnimadiinu maxaad noogu yeedhanaysaan? Ba waxbay jari weyda mucaaradnimadiinni, ilaa waxaad ku waalateen Kulmiya kaalaya nala mucaarada. Maxaa dhacay? Miyay jari weyda wax?
Maya, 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 inaad ere anagu mucaarad dee xusbi ahaan ku filin, laakiin dee labada xusbiya mucaaradka ahi waxa weeye dee waxyaaba badan baa iskaga xidhan. Way iskaashadaan, doorashooyinka iska kaashadaan, maayarada iska kaashadaan, xildhibaanada isku celceliyaan, muraaqibiinta isu hiiliyaan. Dee waxaa jira labada xusbiya mucaaradka ma kala maarmaan sidii dee Somaliland lagu yaqaanay. Ajandaha dawladdu waddo way wada dhaliilaan. Haddii mid xagga dawladda galo dee way adkaanaysaa, laba xusbi baa israacaya. Marka qasab haddaad xusbi mucaarada tahay, xusbiga kale mucaaradka inaad isku siyaasad iyo isku aragti ka noqotaan intaa ugu badan, ama xusbiyada mucaaradka waa say u badan yihiin de. Marka taa weeyaane, dee anigu hadda idinka idimaanaa sheegin, idinka laftarkiinu dee waa idi aragnaayo dan baa inaadan halkaa idin geystay oo waxba idinkama sheegno anagu. Noo kaale xitaa iminka idinma dhinaano in dan idiin run sheegtay baanu dee aragnaa. Laakiin dee adaa i weydiiyey su-aasha, annagu markaa isku mid baa bay ahaayeen labada xusbi, mucaaradad la'aan baa lagu dhaliilayey, laakiin xusbiga kaa haddee mucaaradadiisa waa lasoo kala baxay, berrina naar naar bay ka ifinayaan, waanay soconaysaa oo dee weliba mid macquula tii Waddani oo kale ma doonayno xusbi gaadha iyo halkii Waddani gaadhay dee ma jiro xusbi gaadhay horena, xusbi hore uma gaadhin. Marka iminkana kuwan gaari maayo.
Miyaad ka tanaasushay qaybtii aad ku lahayd xukuumadda 30%-kii? Miyaad ka tanaasushay?
Ilaada taasi waxay ahayd jilitaan bay ahayd. For example, waxaana loo dhigi karaa dee laba weji oo A iyo B oo in xusbiga dee wax lagu yeesho haddii lasoo bixi waayo. Haddii lasoo baxay dadkii unbaa lagu qancinaya. Xitaa inagu waanu diidnay afartii wasiir ugu horreeyay markaan magacawnay, dhammaan wixii kaloo dhan waa diidnay. 30 digreetaa naloo keenay, waa ka noqonnay, waayo dadka waxaynu ognahay inay Waddani noqonayaan ama naga tegayaan. Marka awal horeba taasi may jirin oo waxay iska ahayd dee jilitaan. Xukuumadda laftarkeedana de waa ku yas bay ahaydoo dee Daahir Riyaaliyo waxa weeyaan intii doorashaba dee la qabtay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi dee dowlad 100% bay qabteen, laakiin de Cabdiraxmaan baynu u sheegaynay dowlad 50-50 aynu qabtay oo waa ka fool xumaynaynaye. Dee waxa weeye waxba halkaa kumay sii jirin xagga yaga. Midna waa idiin sheegayaaye, dee mucaarad baa tihin, xusbi mucaarada baa tihin. Marka haddaad mucaaradaysaan waxa annagu dee idinka idiin taalla. Haddaad leedihin mucaaradad baana lagu yeedhay, dee idinka ceebid ku tahay meel aan walba mucaarad ahayn. Kaalaya dee mucaaradada gala, mucaaradkuna way isu baahan yihiin. Waxa weeyaan xeerarka doorasho, iminka xeerarkii doorashada waa ogeydeenoo xukuumaddaas kaga raacdeen dhalaan reer Kulmiyow. Waxa weeyaan annaguna qodob baanu istaagnay, marnaba maanaan dhaqdhaqaaqin. One iyo two iyo idinku waxbaa u gurgurteen, taayadii bay noqoto, taayadaana sax ahayd oo waxa weeyaan dee annagu waxaan arkaynay kaadhadh, annagu waxaynaan arkayn baanu arkaynay reer Kulmiyow. Waxaanu arkaynay kaadhadh inaan dad badan haysan, laakiin halkan kaadhadh jawaan lagu sito oo tuurtu buuxdo oo waxa weeyaan hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay meel baas iyo hadday tahay mid lagu laba noqdayba kaadharku buuxaanoo jawaana lagu sido. Marka kaadhar jawaana lagu sido annagu cidna lama gelayno iyo dadka koo bilaa kaadha. Marka annagu dad kaadharkii daadinay.
Inaadeer gaadhayo, mucaarid maxaan kula noqdaa inaadeer? Horta adigu dowladda ma ka madax bannaan? Shalayto waxaad ku hadlaysiya maanta ha noqon dee inankii yaraa Caliya geela la jooga, adhiga la joogay, yidhi waa waraaba waraabe, hadhowte markay tii run tahay tii beenta yidhi waa beenaale. Shalayto inaadeer waxaad lahayd hogaamiyaha yaga ruuxigu waa Waddani, isku xataa calanka waad isu eekaysiiseen. Maantana waxaad igu leedahay Kulmiyow kaalayo ila mucaarad. Anigu markii dowladda la dhisayana mucaarad baan ahaa, markii doorashada la gelayana mucaarad baan Waddani ku ahaa. Laakiin adigu markeebaad dee markeebaan ku rumaystaa inaadeer dee Allah yahdiik.
Inaadan markii hore maxaafid baad ahayd, adigu maxaafid baad ahayd oo sidaanoo kale aan isugu kaabahaysanan, annagoo urur ah iyo isagoo mucaarad ah iyo annagoo aan xusbi ahayn oo urur ah, adoo maxaafid aan isu kaabahaysanayni, xaqna way ahayd oo dee mucaaradka maxaafidka waa lasu bahaystaa. Laakiin dee maanta adigii baa maxaafid, adigii baa mucaarad oo maxaafidkii la baha, marka taasi meesha ma qabanayso, mucaaradkaa isbahaysta. Marka taas waa qodob, laakiin xaaladaada dee inagu waa ognahay walaal. Adigu imika annagu kumaba hadal hayno oo waxa weeyaan xaalku inaanu dhoweyn Kulmiye waa ognahay, inaanu imika waxaa mucaaradi karina waa ognahay, xaaladiisana waa ognahay. Dee annagana hana baarbaarin, adigana xog baarbaari mayne. Mucaaradadaadana dee xilligay noqoto waxaanu rajaynaynaa xilliga doorashooyinka la gelaya inaad mucaaradadaada u badheedho ama xaalad u kala degaan, laakiin iminka inaad waxba mucaaradi karayno waa ognahay. Taas waa qodob, laakiin anagu iminka mucaaradad cid ugu yeedhan mayno, waa annagaa iminkaba kaga badinay dee xukuumaddii. Dee ishuugii ugu weynaaye laysku qabtay wuxuu ahaa inaad arka doorashooyinka ee adigu aad xukuumadda ku raacday. Waxa weeyaan mar baad dhinac isla guurguurteen, taayadii bay noqoto lambar wankii aanu fadhiisanay baanu inagu fadhinay in dee diiwaangelinta la daadiyo, diiwaangelinta ee laga soo qaado. Waxyaaba badan baan u salaynay. Iminka baasaboorrada dee caalamka laga qaato 10-kan sano mar wejigu isbedelaa, 10 sano kahor baa kaadhakan la qaatay. Waa qodob, dadkiiba la garan maayo, dadkeenana waxa weeye waa isbedelayaan. Waxa weeyaan iyo arrimo badan oo aan ogeyn oo dee kaadhar badan oo dheeraada iyo siyaabo badan oo maaragtay loo dhex galay bahasha. Marka kaa ku guulaysanay taa mucaaradada taasaad ka garanaysaa, mucaaradad adag bay ahayd oo aanu labadii nin xusbiba la gallay, Kulmiye iyo Waddaniba, kagana guulaysanay. Iminkana warniyo mucaaradada anagu aanu kugu yeedhina ma lehe, dee adiga waddada mucaarad ahaydna mucaarad baad noqon, haddaad muxaafid ahaydna muxaafid baad noqon, laakiin adiga weli xaalad baa de kolley jirta dee kaa dhigaysa inaad kaaga dhawaato.
Inaad su-aashii su-aashii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, dhaawacii ayaa intii dhowto guddoomiyuhu markuu khudbadda gaadhay arrintaas ayaantan way naga simbirraxatay mise maxaa yaa?
Marka marka kugu fiiqmaynaa Garan ugo lagu maqli maayo, laguma maqal waxaa tidhiba. Khadka hagaaji.
Waxaan ku idhi may maqlaysaa iminka?
Hadda ku maqlaya, haa.
Hadda may maqli?
Haa, khadka way
Inaad ayaanta dhowto guddoomiyuhu khudbaddii ayaantii hore uu jeediyey, dee waad ogeyd sida fiinta uga yeedhay, xataa dad badan xisbigii ka baxay. Maantana dee inaad arkii alle hadaaye si kale u hadlayo arrintii maarata inuu yara go' huwinayo, uu leeyahay war waan khaldamay, iga raalli noqda, ayay ila muuqatay khudbaddii xisbigu. Markaas aanay ka fiicnaan lahay inuu soo istaago oo yidhaahdaa.
Warniyo maya inaadana horta dhiyo Kulmiya wuu iswaayo, dee annaga firsada naga raadini. Horta annagu dee xusbi maanaan ahayn maanta ka hortow, maanta weli ku meel gaadh baanu nahay. Annagu dee urur baanu haynay. Qofka xusbiga ahaa ee waxa weeya dhowr iyo labaatanka jiirsaday ee jeetalkiisa iyo haykalkiisa u dhisnaa adigu ahaa. Annagu urur baanu ahayn maanta ka hortow, maantana weli xusbi dhammaystiran maanaan noqone. Waxa weeyaan xusbi kumeel gaadh ahaan oo waad ogtihiinoo shir ka goloo dhexe marka la qabto ilaa shirweyne dhaco, de welina shirweyne ma qabsan xusbigu, ilaa shirweyne la qabto waa kumeel gaadh xitaa kani. Marka intii ka horreysana urur baanu ahay, haykalka noo dhisnaa urur baanu ahay. Sideeda banaan waxaad ogaataa inaad hogaamiyuhu dadku isagay u soo laabtaan, waanaad ogaan doontaa hogaamiyuhu isagu dadku ma hogaamiyaan. Qofkan sida tan wax u fahmay waa ka dhaadhicinaynaa in adeer, waa ku akhriyaynaa. Iminka dadku masala basiday ka tageen, Ilaahay dartii bay nagaga tageen, wax Ilaahay aan ogolayn bay nagaga tageen. Dadkaa tegayaad sheegaysaa. Sideeda bannaanna xusbiyada weligeedna qaar waa ka bixi jireen, marna waa la soo geli jiray. Waa qodobtaas. Iyadoo weliba xukuumaddani idinkana dhibaato idinku hayso, annagana nagu hayso, oo xukuumaddani ay samaynayso halkay dalka dhan wax u qaban lahayd. Xukuumaduhu dalkay wax u qaban jireen, xukuumaddani waxay ku soo rawaxday oo waxa weeyaan waxqabadkeedii koowaad halkay dalka wax uga qaban lahayd ay gelisay juhdi dee waxa weeyaan xusbiyada qaranka. Waad ogtihiinoo dee xildhibaanaha xusbi annagoon urur ba ahayn iyo annagoo urur ah iyo ina Xaashi isagoo shaksi ah ayuu dee xildhibaano fara badan oo dee dhowr iyo labaatana watay. Waxa weeyaan shalayto dee Waddani markii halkaa xeerka roobka loo dhigayay dee hal nin nagama kaxaysan ee aynu kala aragtida duwanayn.
Kulmiya markaanu soo kala aragtida duwanayn ee guurtida iyo baarlamaanka inqilaabayna, isaguna hal xildhibaanna galama wareegin. Haddaba maanta dee dhaqaalihii dowladda iyo in loo isticmaalo oo siyaabo badan iyo mashaariic iyo dee waanu wax badan baa jira. Idinkuna laftarkiinu waa fahansantihiin, laftarkiinu idinka laftarkiinu dee dhinac baaye baabaa xusbiyada qayb baa ka tihiinoo dee idinka laftarkiina liciifintu way idinku jirtaa, laakiin idinku maanta waa idin hadli kareen walaalayaal. Annagu ninkaasi waa hogaamiye kamuu noqonoo dee waxa weeyaan annagu walba ictiraaf baanu diidin. Ninkaasi dee siduu sheegay dadka hadalka dee sida kale u dhigaya waa iska waa waxbaa laga dee laga odhan maayo, laakiin ictiraafka lix jeer buu sheegay in Xaashi maalintii hore oo mar taageeray, mar u jawaabay, mar Qaramada Midoobay waxaan ku uri dee difaacay Israa'iil. Laakiin Qasa waa baab gaara. Waxaan kuu sheegayaa maalintii layna ictiraafay, Israa'iil layna ictiraaftay, dowlado islaam ah oo Soomaaliya iyo dowlado kale ah oo Turkigu hogaaminayo ayaa waxay damceen in dowladaha islaamku ina dhaleeceeyaan. Koo 57 dowladood baa shiray, 15 baa ina dhaleeceeyey, 42na way naga aamustay. Laakiin maalintaynu Qaso tagnay 57kiiba wayna dhaleeceeyeen iyo safaaradda halkaan ka furanay. Dhinac kale haddaan kaaga dhico, dhinaca inagu dee ictiraafka Israa'iil oo qura kumaynaan qorin, kumaynaan doonayn. Qasa dowladaha iminka Ingiriis baa uga horreeyey, Maraykan oo dee aas aasay ee Israa'iil. Dowladahan Israa'iil joog, dowladahan Talaabiib jooga oo dhani iyagoo Talaabiib kule bay Qasa diideen. 142 dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa Qase ka soo horjeestay iyo arrinkii Maraykanka iyo shanta dowladood ay isku raaceen. Weliba iminkay shan dee lix dowladood marayaan, innagaa toddoba ku noqonay. Laakiin dee way diideen caalamka o dhani boqol iyo labiyo. Marka 142kaasna way naga hor yimaadeen oo waxaynu jebinay tii hore. Haddana cidina inama dhaleecayn, laakiin khad cagaaran, khad cas baynu galla. Madaxweynehenu waa kii nagu yidhi Qasa waa laba meelood. Wasiirka Israa'iil baa u soo jawaabay maalintii ku xigtay Twitterka oo wuxuu yidhi Qasa laba ma kala aha, waayo ninkan ilaa dhul ka badan buu sheeganayaa. Marka in adeer ictiraafku diiniyan iyo wixii ku dhibaataa dee iga lumin maayo, taydaan garanayaayoo waa ku adagahayoo weligay baanan yeelayn taa. Cirana waxaa jiray, waxaa ogeydeen in madaxweynuhu yidhi intii aan xusbiga kahaba hadlin, madaxweynuhu wuxuu yidhi dad baa hadli doona, dad wasiirku wuxuu yidhi dad baa meel Nairobi ku shiray, waayo xusbiga Kaah wuxuu u gudbiyey mowqifkiisa intii aan safaaraddaba la furin ayuu u gudbiyey, ku yidhi madaxweyne ictiraafka waa kugu taageernay, iyo weliba 42 wadaad oo dalka oo meel walba laga soo ururiyey, iyagu soo ururiyey, iyaguna Qasay ka taliyeen badankoodu. Qaar Israa'iil diidanaa way jireen, laakiin intii markaa dee ictiraafka soo dhoweysay ama dee lahay dalku ictiraaf buu u baahan yahay, Qasaa lagala hadlay. Kaah codkiisa waraaqa wuu u gudbiyey madaxweynaha iyagoo leena lagama tashan, laakiin ama labada xusbiba waxa weeyaan waxay u gudbiyeen madaxweyne iyo waxaniba way dhacayeen. Kulmiye Waddan iyo dhowr jeer diiday mooyaane, ka labada guddoomiye, guddoomiyaha wakiilada iyo ka guurtida, labada guddoomiye mucaarada xusbiyada, weligood tala noocaas oo kalea waa laga qaybgelinaya, lagama tegin. Maanta laakiin xukuumaddani waxay ku wallaahaya wasiiradeeda, golaheeda wasiiradu waxa soconaya ma wadooga. In yar oo madaxweynaha iyo ka agdhow ayaa filinkan la og, laakiin wasiiradii kale laga xanqarsaday. Mid baan ku sheegaya tusaalaha, maanta dhaweeda Talaabiib la tegayey, Israa'iil la tegayey, Qudus la tegayey, madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo ninka laga Gaaguuj waxay ka dhoofeen, waxay tageen oo wiig joogeen Imaaraadka.
Ila meesha waanu dhegaysanaynaye.
Walaal, intaasaan ku gabagabaynayaa dee. Waaya. Waa madaxweynaha iyo ninka ilmaadeerka yihiin ee Gaaguuja arrimaha dibadda liyo la taliya shalayna dee Soomaaliya.